رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب النجاسة. باب النجاسة. Najaasa xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa kullu mustaqdar, wax kasta oo maaragtay la wasakh ahaan oo la wasakhaysto oo la necab yahay oo maaragtay qurun ahaan ah ayaa waxaa la yidhahdaa najaasa. Waa luqada kullu mustaqdar. Laba noocna way u qaybsantaha najaasadu: mid maaragtay isha lagu arki karo oo mid hadda kitaabkeenu ka hadli doonaa, iyo mid aan isha indhaha lagu arki karin oo midda Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaalada iyo mushrikiinta ku sifeeyey ee uu yihi: inama almushrikuuna najasun. Najaskoodu maaragtay daahirka ma aha, maryahooda iyo iyaga ma aha, waa qalbigooda, waa mid qarsoon, waa mid qarsoon ayaa maaragtay najaasa la yidhaahdaa xagga maaragtay qaybaheeda marka la qaybinayo, mid qarsoon iyo mid muuqata. Middaa muuqata waa midda kitaabku ka hadli doono, laiska dhaqi doono iyo noocyadeeda isagaa inoo sheegi doona. Midna waa midda qarsoon, Ilah leeyahay: inama almushrikuuna najasun. Wax kastoo xunna waa najaas. Waay kullu maaragtay ficil oo mustaqbax ah oo dadku ay nacahayaan oo aynan rabin, hadda waa wax maaragtay mustaqdar ah, mustaqdar waayo wax la wasakhaysto, la qurmaysto oon la rabin, waxaas ayaa najaasta laga wadaa. Waad aragtay najaasada wax najaasa loo dhahay dadki ma rabaan, saxaradii ma rabaan, kaadidii ma rabaan, waxyaalaha noocaas oo kale, dhiiggiina ku yaalla ma rabaan. Wax kasta oo mustaqdarka ah ayaa najaasada luqa ahaan noqonaysa. Sharciga qolob iska soo gaabiyaana waxay dhahaan waa wax maaragtay salaada haddaadan iyada iska zuulinin oodan iska baabi'inin aadan salaada tukan karin ayay qolob maaragtay kusoo koobaan. Oo shaygu marba haddaan maarata uu salaadii kaa reebahayo oo aadan salaadii ku tukan karin, waa tacriifka ugu gaaban. Laakiin kitaabkan Annajm Alwahaaj tacriif dheer oo ixtiraazaad leh ayuu leeyahay, ixtiraazaad ayuu leeyahay, ninka haysta waa arki karaa. Wuxuuna leeyahay imaamkaas Addamiiri raximahullah, waxa weyaan kullu caynin xurima tanaawuluha cala alidlaaq. Waxaa leeyahaa najaase, waxaa leeyahdaa shay kasta oo la xarimay tanaawuluha cala alidlaaq, ama tanaawula macnaha waa cunitaankeeda, in la qaato, la cuno, la isticmaalo. Wax kastaoo la xarimay kaas ayaa maaragtay la yihahdaa nijaase la dhahaa fi xaalati alikhtiyaar, marka aad dooranayso. Ixtiraazaad bay yeelan doontaa. Maca imkaanihi, in maarata ayna suuragal tahay, laa lixurmatiha, xurmo ay leedahay daraaddeed looma xarimin, aw istiqdaarihaa, qurmaysi iyo wasakhaysi la wasakhaysanayo looma xarimin, aw dararihaa, ama dhibkeeda, bibadanin aw maalin, maarata maal, waxaan jeedaa bibadanin aw caqlin, badan iyo caqli ay dhibaysa daraaddeedna looma xarimin. Tacriifka dheer buu sameeyey. Marka cala alidlaaq markuu leeyahay maa xaruma tanaawuluhu cala alidlaaq, waxaa meesha ka baxahaya wixii wax yar laga isticmaali karo, oo maalan haddii wixii suntaha ay noqonayso daawo ay noqonayso, oo daawooyinku waa un sun laysku dardaro dadka lagu daaweynayo, moogtahay, marka taasoo kale way ka soo hadhaysaa oo nijaaso ma ah. Sidoo kale bil ikhtiyaar buu ku yidhi, waxaa kaa baxay meytadii iyo wixii lamida ruux markuu u baahdo cala ikhtiyaar, markaad u baahdo faman iduraad noqono, taa iyadoo maaragtay waad ku qasban tahay inaad naftaada ku ilaaliso, ku badbaadiso. Macnaha waxa weyaan cinda alidiraar ayaa la baneeyaa oo baahida daraaddeed loo banaynhayo, waqtigaa keliya bannaan tahay. Biimkaani tanaawula wuxuu ka wadaa wixii waxa la isticmaali kara inuu yahay, laakiin haddaan la isticmaali karin sida dhagaxii iyo waxyaalaha adaga noocaas oo kale oon la qaadan karin, maaragtay iyaga nijaas ahaan looma xarimine, waxaa loo xarimay wax la isticmaali karaba ma ahaba, oo dhagax lama cuni karo, lama isticmaali karo, iyo ashyaada adag oo kale oo lamidka ah. Marka uu leeyahay laa lixurmatiha, waa aadamiga, bini aadamka in la cuno xaaraan weeyaan, laakiin ma nijaasaa loo xarimay? Maya, lixurma, walaqad karamnaa bani aadama waay, karaamayn Ilaahay uu karaameeya bani aadamka loo xarimee, nijaasa looma xarimay. Bani aadamka waa daahir waay, waa daahir waay, laa lixurmatiha taasaa ka baxaysa. Walaa lidararin fiiha, maarata xashiishka iyo wixii lamida, waxyaalaha xashiishka ama bangiga dadka qaar ay dhahaan ee la isticmaalayo, darar ay ku keenaysa caqliga iyo nafta iyo jirka bini aadamka ayaa loo xarimay, iyo wixii maarata khamradii iyo wixii lamidka ahaa, kuwa waa lidarar ayaa loo xarimhayaa oo bini aadamka looga reebay. Ayib, غayr almustaqdar maarata wabigayri mustaqdar, waxyaala waxaa jira xaaraana oo istiqdaar maaragtay loo xarimay, oo minidii iyo candhuuftii iyo da lama cuni karo, oo candhuuf ruux kale uu leeyahay ama mini ruux kale leeyahay, minidaadii ma cunaysid, candhuufta afkaaga ku jirtaa.
Ma aha markaa nijaas ahaan ma aha iyaga oo minida nijaas maaha, candhuuftina nijaas ma aha, laakiin maxaa loo diiday? Lilistiqdaar. Marka kaana nijaas way ka baxaysaa oo nijaaso daraaddeed maaha, dhagax nijaas maaha, laakiin wax la cuni kara ma aha. Ayib, xashiishka iyo waxyaalaha angegan oo caqliga iyo maalka iyo nafta iyo waxyeelaya nijaas ahaan looma xarimin, darar baa loo xarimay, darar daraaddeed baa loo xarimay. Bini aadamka nijaas ahaan looma xarimin, maxaa loo xarimay? Lixurmatihi, xurmo uu leeyahay daraaddeed ayaa bini aadamkana loo xarimay oo looga reebay dadka inay isticmaalaan. Kolka haddii tacriifka dheer iyo kii hore gaabnaa labadaba culimmadu way sheegaan. Marka hadda uu ka hadlayo sheekhu raximahullah, Imaam Nawawi, waxyaalaha oo maaragtay nijaasta ah anwaacdeeda sida qaalibka ayuu kuu bilaabay. Inta qaalibka ee madhabka ay raajix tahay inay nijaas tahay, qaarkeed waa mutafaq, waxyaalaha inoo sheegi doono, qaarna mutafaq ma aha. Hiya nijaasadii kullu muskirin, mid maaragtay ruuxa caqliga iskaariyo dooriya dhammaantii weeye, maa'icin oo maaragtay qoyan. Aada u fiiri, waa inaga soo sheegnay qeydkaas markaan muqadamada soo marinay. Quyuud baan ku xidhi doonaa buui. Quyuudda waxaa kamid ah mithaal usoo qaadanay masaladan oo kale, ninka la yidhaahdo muxuu aha maaragtay muxararka iska lahaa Imaam Raafic raxmatullah calayhi, kullu muskirin buu iska yidhi. Muskiro dhan baa nijaasa markii la yidhaahdo, hada xashiishkii oo cawska iyo maaragtay ahaa ama wax kaloo caleenoo dadka ka waalinay ama tubaakadii, kulligood markaa maxay noqonaysaa? Nijaas bay noqon haddii la kullu muskir. Laakiin haddii maa'ic maaragtay lagu daro, kullu muskirin maa'icin, waxaa baxahaya wixii aan maaragtay wax shumahayo oo biyo aan ahayn oo qoyanayn. Maa'ic markaas muxuu ka rabaa? Waa khamradii. Muxuu ka rabaa? Khamradii wey. Khamradii ayuu leeyahay waa nijaas. Marka hiya iyadu nijaasi kullu muskirin, mid kastoo ruuxa iskaariyo oo sukri ku rida oo uu noqdo ruuxii ruux sarqaansan, sarqaan waay, sarqaansan waxaa tidhaahda, maa'icin oo markaa qoyan waay. Khamrada inay nijaas tahay waxaa loo deliishanaya aayadda Ilah uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo aayaddu dhowr shay bay sheegtay, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu, markaa ka bacdi baa rijsun inay nijaas tahay lagu xukumay. Saddexdii kale maxaa looga saaray meesha? Biijmaac waay. Saddexdii kale inay daahir yihiin waa biijmaaci alculamaa. Wax waxaa jira la yihahdo alistiqraa ama asabru wataqsiim baan ujeedaa. Asabru wataqsiim wax la yihahdo usul fiqiga laga yaabo inaad ku aragtay ayaa jira. Marka shayga in la mooliyo, la qiyaaso, markaa la qayqaybiyo oo waxa munaasabka u iyo waxaan munaasabka in la kala saaro, waxa weeyaan min baabi sabri wataqsiim. Marka culimada dhahaysa khamradu waa nijaas, ilan kelimatu rijs meel cidla ina ku dhacdo lama rabo. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun, macna waa nijaas kelimadaasi. Marka ina meel cidlaa ku dhacdo lama rabo. Wixii baa la qaybiyey oo la qaybiyey, inta kale biijmaac bay ku baxaysaa oo ummadda isku raacsan oo wax angegan intooda kale. Maysarkii maaragtay waa shay oo muxuu ii sheeg baal muxuu ah qamaar, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaam. Marka wixii ay wax ku qaybsan jireen oo ku qori tuuran jireen iyo sanamyaalkoodii, ansaabti oo sanamyaashii iyo aslaamtii oo qoryihii iyo geedihii ay qorqoreen wax ku qorqoraayeen ee lagu qori tuuran jiray, lagu bakhtiyaa nasiibsan jiray, kuwaana waaba iska geedo iyaguna, ama waa dhagax bay ka samayseen sanamkii, kuwaana marka iyaguna nijaas ma ah. Marka nijaastii marka maxay kusoo haraysaa? Sayna aayadda macno la'aan u noqonin, waxay kusoo haraysaa khamradii bay kusoo haraysaa. Saasay maaragtay culimmadu dheheen. Aimada qaarkood waxay soo naqliyaan ajmacuu maarata ajmacat ilumma calaa najaasati alkhamri, khamradu inay nijaas tahay ayay isku raacday. Imaam Nawawi raxmatullah aleyh kitaabkiisa Almajmuuc wuxuu sheegay kelimada ajmacat ilumma. Markuu sheego ayuu wuxuu yidhaha ilaa maa xukiya, isagoo kasoo naqlay Ibn Mundiri rag leh, ilaa maa xukiya can Rabiica, maarata Sheekhu Maalik Rabiica ayaa Rabiicatu Ra'yi la dhihi jiray ayaa laga soo wariyey inuu yihi waa daahir oo khamradu nijaas ma aha. Xukiyana maxay faa'iideynaysaa? Siiqatu tamriid ayay faa'iideynaysaa oo dacfi waa oo maarata wax ka sugnaaday ma aha. Xataa maarata Damayri wuxuu leeyahay kamaba sugnaanina hawshan laleeyahay Rabiici iyo ragga lamidka ah oo Musani uu ku jiro ee laga soo naqlinayo khamradu inay daahir tahay, wax sugnaaday sanad ahaan ma aha, masale asaxday ma aha. Ee ummaddu waxay isku raacsan tahay isagu kuleeyahay khamradu inay nijaas tahay, inay xaaraan tahay maarata iyadoo waa shay, haddana inay nijaas tahay oo meesha kaaba taabata iska dhaqi, saasay isku raacsan yihiin buuri. Laakiin qoladaha diidan oo iyaguna maaragtay adiladooda le xooga badan, waxaa kamid a waxyaalahay deliishanayaan aayadda maalan rijsiga waxaa laga wadaa bay dhaheen, rijsi oo dhan nijaas ma ahe, inama almushrikiina najasun oo kale ayay noqonaysaa oo xumaan baa laga wadaa. Mida labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam Khamrada markii la xarimay daadiya buu soo maa, waa la daadiyey magaalada Madiina wadooyinkeeda lagu daadiyey. Ruuxay martow ama maaragtay ku istaagow ama weelashii laga daadiyey dhaqa, inkastoo weelashii la jajabiyeyba, laakiin ruuxii ama maro ku istaaga ama wadadii dadku ay marayeen lagu daadiyey, wax nijaasaa nabigu kumuuna sheegin calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas marka qolada kalena ay ka doodayaan, doodaasaa jirta. Nooca labaad ee khamrada waxa weeyaan wakalbun. Baabku maaragtay wuxuu inoo tirinaya sheekhu waxyaalaha najaasada ah. Wakalbun, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: duhuuru inaai axadikum idaa walaqa alkalbu fiihi. Muxuu nabiga alayhi salatu wasalaam maaragtay kolkuu carabka geliyo ku walaaqo an yagsila sabca, weelkaa 7 jeer in la dhaqo. Marka xaggee najaasada laga qaadan? Kelimatu duhuur. Duhuur moogta wax la daahirinayo oo la dhaqayo oo najaase laga saarayo, soo maa? Marka kelimatu dahuur ba waxay faa'iideynaysaa inuu najaas yahay. Imaam Maalik raxmatullah caleyh ayaa wuxuu leeyahay najaas maya wa tacabudi, laakiin qowlkiisa daciif waay. Waxaa maaragtay xoog badan maadaama nabigu yihi dahuuru inaa axadikum idaa walaqa alkalbu fiihi an yaqsila sabca maraat. Marka waxa weeyaan kaas ayaa xoog badan xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam oo uu yahay nijaasadiisu nijaasa muqallada. Waan gaari doonaa sida loo dhaqi doono ayaan ku gaari doonaa. Marka kalbiguna ama eyguna najaas waayo. Xadiidkaana ku tusinaya nabiga alayh salatu wasalaam ka sugnaaday inuu maaragtay eygu uu yahay najaas u yahay. Ayib, qaarkood waxay ku soo koobaan sida daahiriyadoo kale, aygu najaas maaha, laakiin lucaabkiisa, waxa afkiisa keliya, idaa walaqa alkalbu, xadiidku maaha ila iyaga daahirkaa kore ku dhegeen. Marka waxay dhaheen maaragtay un carabkiisa waxa afkiisa ka yimaada keliya nijaasa, waxa kaloo dhan maaragtay wax nijaas ay tahay malaha ayay ku doodayaan. Ayib, wa khinziirin, waxaan jeeda wa khinziirun waaye nooca maaragtay saddexaad ee nijaasta. Marka maaragtay khamradii baa nijaasa, aygii baa nijaasa, waxa kale nijaasta waa maxay? Wa khinziirun, doofaarki. Wa khinziirun, doofaarki. Waxay deliishanhayaan aw laxma khinziirin fainahu rijsun, fainahu rijsun ayay deliishanhayaano meeshaasay ku dhegan yihiin. Madhab jamhuur culamaa waxay leeyihiin maaragtay nijaasa weeyaan, saasay leeyihiin. Maaragtay Ibn Mundir raxmat ullah caleyh wuxuu leeyahay wa ajmacuu calaa najaasatihi, aygu inuu najaas yahay oo adilada ijmaaca waxaan jeeda doofaarku inuu najaas saas ayuu leeyahay. Laakiin waa lagu caariday. Ibnu Mundir waxaa la yihahdaa ijmaacaadkiisa wax badan waa laga daba tagaa. Ijmaacaadkiisa waa laga kolka kitaab ijmac akhrinayso sila akhri kitaabka Ibn Mundir, maaragtay kitaab ijmac uu yidhaahdo iyo maraatib maaragtay ijmaac Ibn Xazm isla doono. Marka oo weli taxqiiqaadka Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh wata. Marka waa lagu caariday masalada, waa lagaga horyimida. Waxaa la yidhi saad sheegaysa ma aha Ibnu Mundirow, Ibnu Mundirow saad sheegaysa ma aha. Waxaa maaragtay Maalik iyo Axmed iyo ragle ayaa maaragtay ku khilaafsan aqwaashooda qaarkood. Wax daliila oo najaasadiisa ku tusinaysa oo laysku raacsan yahayna ma jiro. Walidaalika Imaam Nawawi wuxuu leeyahay muqtada almadhabna waa saa inuu maarata daahir noqdo ayay ahayd ayuu leeyahay, maadaama daliil laysku raacsan yahay uusan jirin ee shayga la sheegay keliya hilibkiisa uu yahay, hilibkiisa in lagu soo kooba ahayd, moogtahay. Aw laxma khinziirin maxaa la yidhi? Fainahu rijsun. Marka intaa lagu soo kooba ay qaarkood leeyahay, laakiin masalada mutafaqa ma aha. Waxaa kaloo maaragtay najaasa wa farcuhumaa, ay iyo doofaar faracooduna najaas waay. Ay iyo doofaar faracooda maxaa laga wadaa? Ya faracooda maxaa laga wadaa? Waxay dhaleen miya? Waxay iyagu dhaleen, iska dhaleen. Waxay dhaleen waaba ay iyo doofaar bay kala yihiin, mogtahay. Faraca ay waa ay, faraca doofaarna waa doofaar, lakiin faraca waxaa laga wadaa ama labadooda ha iska dhalaan ama wax kale ha ka dhalaan, hataa ida iyo riya waxay doonaan ha ka dhalaan, wixii ay meel kale ka dhalaan baa laga wadaa farca, saasaa laga wadaa. Wa farcuhumaa iyo wixii ka farcamay ka soo jeeda, taqliiban linajaasa waa. Maxaa yeele shayga xadriga iyo ibaaxa hadday kulmaan, maarata qawaacidda maxaa ka mid maxaa la xogeyn? Xadriga. Shayga haddii lagaa reebo iyo haddii ibaaxa asli ay wato kaaba maarata xadriga ayaa la xogeyn, marka taqliib waay. Waxaa kaloo najaasa wa maytatun, baktina waa najaas, maytadaasoo maaragtay gayr aadamiyi, aadami hayrkii ah, aadami hayrkii, ruux bini aadam hayrkii maaragtay wixii ka soo haray oo bakti ah isaguna najaas wey. Saddex shay umaa najaasada laga soo reebaa: aadamiga iyo wasamaki, malaygii iyo waljaraada, ayaxe. Saddexdaasaa laga soo reebay maytadii. Laakiin wixii kaloo baktiyey ama hilibkiisa ha la cuno ama yaan la cunin, maakuul laxma ha noqdo ama yuusan noqonin, wax kasta oo bakti ah muxuu noqon hayaa? Ya nijaas ayuu noqon hayaa, isago nijaas ayuu noqon hayaa. Bakti marka maxaa la mayte maxaa la yihahdaa? Wixii gowrac la'aan dhintay ayaa bakti la yihahdaa, soo ma?
Ayib, haddaan maaragtay gowracno dameerkii ama bahalkii libaaxii, haddaan gowracno ama shabeel gowracno ama yaanyuuro gowracnana, ma daahir ba? Waa nijaaso. Sababta maxaa? Asalkoodan ama ha dhintaan iyagu ama ha la gowraco, waa iska bakti marba haddaan hilibkooda la cunaynin. Laakiin hadda meytada laga hadlayo waa maaragtay waa meyta maalan mida nijaasoobaysa waa midii hilibkeeda la cunahay. Bini aadamka marka maxaa looga saaray? Isaga hilibkiisa lama cuno oo waa muxtaram, waa inaga soo maraynay, laa lixurmati, waa inaga soo maraynay. Samaga iyo maaragtay bahalka muxuu ahaa jaraadka maxaa looga soo reebay? Waa lilijmaac, adilaa jirta iyaga, adila uxilat lanaa maytataani wadamaani, soo maha? Maytataanka markaa waxay ahaan alxuutu walkabi, maxaan jeedaa waljaraad, asamak waljaraad. Marka kaasaa laga soo reebay, inkastoo xadiidka uu dacfi ku jiro, laakiin qaacida mujmaca waay culimada dhexdeeda inay kuwaas maarata iyagu daahir yihiin. Ayib, masalada markaa samak waa uun maarata samaga malayga caadiga keliya maya, waa wax kasta oo baddaa ku jira waay oo hilibkiisa la cuno, wax kasta oo badda ku jira oo hilibkiisa la cuno. Marka waxa badda ku jira kulligii ma banaanya mise ma banaano? Waxaan ugu tegi doonaa kitaabu sayd iyo dabaax iyo adcimo, meelahaasaan ugu tegi doonaa, oo iyada waa masale kale. Waxa badda ku jira o dhan ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Waa masale kale. Laakiin hadda waxaan ka rabnaa wax kasta oo la cuno oo badda ku jira, ya maarata muxuu noqon hayaa baktigiisu? Muxuu noqon hayaa? Daahir, waana la cuni karaa, waa la cuni karaa, adoon gowracin baa la cuni karaa. Ayib, waxaa makaloo laga soo reebi oo meesha hadda uusan sheekh ku cadaynin, neefka la gowraco isaga maarata ilmaha calooshiisa ku jira ee la gowracin, kaasina nijaas maaha, waa la cuni karaa. Maxaa yeelay dakaatu ljaniin, nabigu wuxuu alayh salatu wasalaam, dakaatu ummihi ayaa maarata iyadana marka nijaas maaha isaguna, ila nijaasa lama cuni kara mogta, kaasina isagana nijaas ma ah. Ayib, wasamaki malaygii iyo waljaraadi ayaxi. Ayib, waxaa kaloon soo maray oo maalan maaragtay waa meyte ahaan waa nijaas, laakiin waxa ay ku dhacaan aan waxba yeelaynin, maalan xasharaadka aan maaragtay aan lahayn dhiig maaragtay asal, aan dhiig asal lahayn, sida daqsigii iyo wixii lamida, baktigoodu waxay ku dhacaan haddayna doorinin, shuruud baan soo sheegnay, ama ayna ku dhex googo'in ama aan lagu gurinba oo maarata aan loola qasin in lagu nijaaseeyo, shuruudda haddii aan la waayo waxay ku dhacaan iyagana waa iska daahir oo la iska bixino, waa la isticmaalaya. Wadamun dhiiggii baa najaas ah, wadamun dhiigga ayaa najaasa, dhiigga najaasadiisa biijmaac waa isagana, aw daman masfuuxan aayadda ha ahaato, laakiin waa biijmaaci lumma inuu dhiiggu najaas yahay. Kan caadada waa maarata isaga waa maarata xadiidka waay dhiigga caadada isaga nabiga yidhi maryaha haweenka muxuu ku yidhi? Ka dhaqa, soo maa? Biyo ku dhaqa oo ka jijibiyo oo ka midabkiisa ka zuuliya bu nabiga alayh salatu wasalaam. Kaa isaga maarata adilaa ku soo aroortay. Dhiigagan kalena biijmaac waayo oo culimadu way isku raacsan yihiin. Ama Sheekh Albani raxmatullah caleyh kitaabkiisa tamaam maxaa Tamaam Alminna iyo kitaabo kale wuxuu ku soo naqliyaa dhiigu inuusan nijaas ahayn, daahir yahay oo uusan ijmaacan ahayn, isagoo deliishanaya Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu inuu neefka gowrici jiray isagoon maaragtay iska dhaqinna uu tukan jiray, isagoon iska dhaqinna uu tukan jiray. Sax weeye athar ahaan, laakiin Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu ma arkaynin oo shardi agtiisa kama ahayn salaada in dahaaro loo shardiyo, agtiisa ma ahayn dahaaro in loo shardiyo agtiisa ma ahayn. Marka haddayna dahaaro aan la shardinaynin wuu iskaga tukan karay marka isaga oo maarata dahaaradaas meesha ka saaray mooyeene. Aimada ijmaac bay soo naqlinhayaan, aimada sida Qurtubi, Alxaafid Ibn Xajar, maarata muxuu ahaa Ibn Rushdi, kathiir maarata Imaam Nawawi raxmatullah. Aimada waxay soo naqlinhayaan inuu yahay biijmaac dhiig waa nijaas, ha la iska ilaaliyo. Cabitaankiisa nijaasa, meeshuu kaa gaadha maarata nijaasa, wax yaroo la cafiya wuu jiraa, waxyaalaha la cafiyo ka mid yahay, laakiin asal ahaan dhiigu qowlka raajixa ah nijaas weeyaan. Waqayxun maaragtay weli najaasadu tirin hayaa, dheecaanka oo ama malaxda ama dheecaanka kale, kaasaa qeyxa la yihahdaa. Marka qeyxaasina maaragtay isaguna nijaas weeyaanoo wax maaragtay daahira ma ah, laakiin muttafaq ma ah midkan dambe. Qolada le waa nijaas maxay deliishanhayaan? Dhiigga ayaga uga qiyaas qaadanayaan, waxay leeyihiin waa maarata dam dhiig oo isbedelay weeyaan, dhiiggiyo isbedelay oo malax noqday weeyaan, sidaas daraaddeed asalkiisii baa la raacinaya, saasay isagana leeyihiin qayxun. Maxaa yeele maarata waa dam oo maarata doorsoomay oo bedelay oo sidii hore ka bedelmay, saasay ku doodahayaan. Sadiidka maarata ama dheecaanka iyo waxyaalaha yaanka dhanna waa lamid weeyaan.
Marka luqaadku waa cajiib. Af Soomaaliga hadda qeex haddii la yidhahdo wax cad ama maarta saas ku noqonaya, laakiin af Carabi wuxuu ku noqonaya wax mustaqdar ah, wax mustaqdar ah. Saas daraaddeed mid maalin sheekeynaya wuxuu lahaa nin Soomaaliya sho islaantiisa qeex la dhihi jiro meelaha Carabta tegey. Kolka islaanta magaca ka soo bedela buu in dhofsadana wuu rabay. Islaanta markii loo yeedhayo magaceeda Carabta wax kale noqon soo maaha qeex haddii la yidhahdo. Marka waqeexun waqayun matagiina nijaas waa, waqayun matagiina nijaas weeyaan, isaguna waa jamhuur culamaa waa, isagana mutafaq ma ah. Hadda kusii dheerdheeraan mayno, laakiin qola waxay tidhi kulligii waa nijaas, qolana waxay tidhi maaragtay kulligii waa daahir. Saddexa qowl baa ku jira. Qolana waxay tihi waxaa loo kala qaadahayaa inuu yahay wax doorsoomay iyo waxaan doorsoomin, sida madhabka Imaam Maalik oo kale. Hadduu yahay waxaan doorsoomin markaa soo gadoomay, sida ilmaha yar naaska nugay oo kale, waxba dhib ma laha. Hadduu yahay wax doorsoomayna isagana maaragtay waa nijaas buu leeyahay. Marka adi laakiin waxay u badan yihiin inuu nijaas yahay, maxaa yeele waa cunto doorsoontay oo maciidada ka timid. Maciidada waxa gaadhay bedesho, marka ama afka ha ka soo baxo ama gadaal ha ka yimaado, qiyaasan calaa dalik. Qoladana waa daahir, waxay dhaheen waa qiyaas maca alfaariq, oo maaragtay nijaasadu waa wixii xagga maa kharaja min asabiileyn ayay ahayd, kana afku ka yimid, afkana maarata sida candhuuftii oo kale weeyaan, waa wax daahira, saasay ku doodeen. Laakiin adigo masale mukhtalaf iyadana. Wa rawthun digadii, digadaas iyo wa bowlun kaadidii, kaadidii iyo digada maaragtay iyo wamadyun iyo wawadyun maarata wakada shay maarata kulligood iyaguna najaas weeyaan. Oo waxyaalahan qaarkood saakaan sheegnay magacyadooda. Rawthku wuxuu uga cabiray sheekhu rawthun digo in tii bini aadamka iyo tii xayawaanaadkuba ay soo galaan, tii bini aadamka iyo tii xayawaanaad. Qaar baa culimo kala qaaqaado qaa'idun wa rawthun dhaha, laakiin isagu isugu soo kaa daray oo cibaaro maarata fiican oo kooban weeyaan. Muxuu ku yihi? Wa rawthun digadii, digadaas ama bini aadam ha ka timaado ama maaragta ha ka timaado xoolo iyo xayawaanaad ha ka timaado, mackuulu laxma ha noqdo, hayru makuul laxm, mid hilibkiisa la cunin, midaan la cunin, intuba way soo gelayaan. Laakiin lacala alqowl raajix, wallahu aclam, shayga maarata xoolaha la cuno hilibkoodu digadoodu inay daahir tahay, kaadidooda inay daahir tahay, waa bowlintaas. Marka wixii aan hilibkiisa la cunin iyo bini aadamka hilibkiisa isagana lamaba cunee, kuwa kaadidooda iyo digadooda maxay noqonaysaa? Nijaas ayay noqonaysaa. Ayib, qolada waa daahir lana waad garanaysaan axaadiistii sida curayniintii iyo nabigu alay slat slam uu cabi dhihi jiray, cabitaankaasina maaragtay wax nijaasa hadee layskuma daaweeyo. Lakin Shaaficiyadu waxay leeyihin lidaruura wuu cabsiiyey. Kolkii la yidhahdo wax nijaasana waxay leeyihin lidaruura laisugu daaweynayaa. Waxa marka wax kastana oo nijaasa lidaruura waa laisugu daaweyn karaa, ilaa khamrada xadiidka naska ah mooyeen. Saas iyagu maarag iyo ku doodayaan khamradu xadiis ba si gooni ugu soo arooray inayna daawo ahayn. Wamadyun bahasha madiga, madyun wamadyun dhawadaal akhri, bahasha Soomaali lix daleelada ay tiraahdo, dheecaanka yar oo ruuxu markuu wax dareemo ka imaado, kaana nijaas weeyaan, xadiidka nabiga ku caddahay. Wawadyun isaguna nijaas weeye, kaadibu lamid yahay. Wakadaa waxaa lamida maniyu gayr alaadamiyi, aadamiga kayrkii minidiisuna waa lamid fil asaxi, sida saxiixa ah. Maaragtay maxaa lamida intan oo dhan waa wax bini aadamka ka imaanaya moogta, madyigii iyo maaragtay kaadidii iyo kulli ama digadii way ka wada imaan karaan bini aadamka, wadyigii iyo manida. Markaa ayaa laba loo kala qaadaya, manida bini aadamka iyo manida maaragtay bini aadamka keyrkii. Manida bini aadamka iyada biijmaac maaragtay Shaaficiyada waay ya culimada dhan ma ah, biijmaac cinda Shaaficiya muxuu noqonayaa? Daahir buu noqonaya manida bini aadamka. Qaar madaahibta qaar nijaas dhahayaa jira sida Xanafiyada oo kale. Ayib, manida marka haddaan idhaha bini aadamku waa daahir, maxaa baxahaya? Hayr alaadam baa baxaya. Xoola ha ahaado, hilibkiisa ha la cuno yaa la cunin, wuxuu doonaba ha ahaado, wixii kaloo dhan minidiis maxay noqonaysaa? Najaas weeyaan. Laakiin imaamka ka daba tegi doona, Nawawi qowl kala dooran doona. Qultu wuxuu ku leeyahay Imaam Nawawi, waxaan ku leeyahay alasaxu, sida saxiixa badan ee saxda ah, dahaaratu maniyi gayri alkalbi waalkhinziiri, ayga iyo doofaarka wixii ka soo hadhay minidoodu daahir weeyaan, iyo wa farci axadima, midkood wixii ka farcamay labadaa. Macnaha waxaan ay iyo doofaar iyo wixii ka farcamay aan ahayn inta kale manidoodu maxay noqonaysaa? Daahir ayay noqonaysaa. Saasuu imaamku saasaan moodaa inuu dhaho, wallahu aclam. Labada muxuu uga soo reebay? Iyaga laftooda aysan ijmaac, wuxuu uga soo reebay iyagu maaragtay asal ahaanba maxay u yihiinba? Aygiina asal ahaan buu najaas u yahay, doofaarkiina asal ahaan buu najaas u yahay. Marka wixii ka yimaada wax asal ahaanba najaas u ah, wixii ka yimaadana muxuu noqonayaa? Najaas ayuu noqonayaa. Saas maaragtay yay ku doodayaan, wallahu aclam.
Imaam Nawawi saasuu maarata ku rajaxa isagu. Walabanu maa shay caanihii laa yukalu aan la cunaynin oo hayr alaadamiyi, aadami hayrkii ahna, isagana muxuu noqon hayaa? Iyo waljuzu gabalkii almunfasilu ka go'ay oo laga gooyay min alxayi wax nool, kamaytatihi bay la mid yihiin iyagana, kamaytatihi ayay la mid yihiin, ilaa shacra alma'kuuli midka la cuna timihiisa oo fa daahirun wayaan kaasi. Masalan marka muxuu ku yidhi? Walabanu maa laa yu'kalu, wax aan la cunin caanihiisa, wax aan la cunin caanihiisa oo bani aadam ka soo hadhay. Hadda markii la yidhahdo wax aan la cunin, maarata bini aadamkiina soo ka mid ma noqonayo, ya bini aadamkiina uu soo gelahaya. Marka istithnuu kuu sameeyo wuxuu ku yidhi hayr alaadamiyi, aadami hayrkii. Marka maalan yaanyuur haddii maarata caanaheedii, caanihii bahalaha, dameeraha caanahoodii, wixii aan la cunin oo dhan caanahooda maxay noqonayaan? Najaas bay noqonayaan bay leeyihiin shaaficiyadu. Shaaficiyadu saas ayay leeyihiin. Bini aadamka marka caanihiisa isaga daahir waay, oo gabadha ilmaha caanaha ay siinayso asal ahaanbu isagoo daahir u ahaa, caanihiisana markaa daahir buu noqonayaa. Sababta waxa weyaan meytada bini aadamka maxaan soo maraynay, ma najaas bay mise daahir bay ahayd? Daahir bay ahayd. Marka wixii ka yimaado baa markaa daahir iska noqonaya, wixii aan ka ahayn digada iyo maaragtay saxarada iyo kaadida aan ka ahayn iyo dhiiggii wixii la mid waxaan ahayn daahir buu noqonaya. Ayib, sidoo kale wuxuu ku yidhi waljuz'u lmunfasilu, juskii ka go'ay min alxayi mid nool, kamaytatihi baktigiisu la mid yahay. Waa war kooban laakiin masaa'il ay u noqonayso. Ayib, neef geela oo nooloo socda haddii kurska laga goosto, neefkiina wuu nool yahay, maaragtay kurskaa la goostay ma najaas ba mise najaas ma ah? Ya najaas waay. Sababta wax la gowracay ma aha. Maa ubiina min xayi nabi Muxamed alay slat slam waa kii lahaa wixii wax nool laga gooyey, maarata wixii wax nool laga gooyey bahiimada maarata iyadoo nool, fa huwa mayit buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saas ma fa huwa mayit, manaa neef xooloo socdo oo nool wixii laga gooyey waa bakti, ila wax la gowracay ma ahee. Baktigiina maxaan soo maraynay inuu yahay najaas inuu yahay. Marka ka maytatihi buu la mid yahay. Ayib, malay badda ordahaya ama waxyaalaha badda ku jira wax kamida waxaad ka soo goosatana ya xalaal buu daahir buu noqonaya, najaas ma ah. Ka maytatihun adigu u noqo. Ruux bini aadam oo nool haddii gacanta laga gooyo ama lugta laga gooyo, ma nijaas bay noqon mise nijaas ma noqonayso? Nijaas ma noqonayso. Adii wixii maytadiisu ay nijaas ahayd, wixii isagoo nool laga gooyana waa nijaas. Wixii maytadiisu ay daahir ahayd, baktigiisu uu daahir ahaana, wixii laga gooyo isagoo nool daahir weeyaan. Ka maytati adu xaggaa baad ola noqonaysa. Ayib, waljuzu gobol maarata qaybta almunfasilu ka go'day oo ka baxsanayd min alxayi wax nool ka go'ayna ka maytatihi baktigiisa oo kale waay. Baktigiisa buu la mid, baktigiisa hadduu daahir waa daahir, baktigiisa hadduu nijaas ahaana waa nijaas. Wuxuu ka soo reebay sheekhu ilaa shacra alma'kuul, waxa la cuno timihiisa, ilaa shacra alma'kuul iyo suufkiisa iyo wixii lamida. Ayib, hadda xaggee laga soo reebaya? Ma maytadii baa laga soo reebaya shacr alma'kuul? Shacr alma'kuul mayte lagama soo reebayo. Waljuz lmunfasil u celiya, ha u celinina maytadii. Neefka isagoo nool baa timaha laga guran karaa, neefka xoolaha ah isagoo nool baa dhogortiisa la guran karaa. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wa mataacan ilaa xiin. Maarata marka aayaddaas ayaa ku tusin iyo maarata ummadda oo isku raacsan. Aswaaftu waa suufka, waa idaha, awbaartu waa dhogorta geela, shacrigu maaragtay waa riyaha iyo looda iyo wixii la mid ayaa shacri la dhahaa. Marka wixii laga guro, ila dhar baa laga samaystaa, wax kale laga hagaajistaa, iyagoo nool kaa isaga daahir waa, nijaas ma ah. Laakiin wixii intaa ka soo haray ee laga gooyo neef nool muxuu noqon hayaa? Nijaas ayuu noqon hayaa. Ila baab nijaas ayaan ku jiraa. Ayib, shaaficiyadu iyo waa lagu khilaafaa masaladaas. Iyagu meytoo dhan bay dheheen, shacran wa laxman wa maarata wa cadman, kulligeed nijaasa waa. Laakiin culimo qaar baa ku khilaafo oo timaha iyo lafaha iyo ka soo reeba. Hadda khilaafkaas ma ahayn inaan usi babaxnan ma baynaan rabin, laakiin meytadu saasay isugu soo khilaafaan. Laakiin markuu neefku nool yahay timihiisa biijmac waa la guran karaa. Markuu baktiyo ayay isku haystaan. Markii la gowracana waa la guran karaa, dhib malo, dee shayga waa daahir, gowrac isaga waaba daahir, ma ogtahay? Marba haddii la gowraco neefku waa la xalaaleeyey.
Saasay leeyihin maarata, ilaa shacra alma'kuuli, kan la cuno timihiisa mooyeen, oo fa daahirun, waa isagoo daahir, isagoo nool haddii laga, isagoo baktiya ma ah, isagoo bakti haddii neefka timaha laga guro, Shaaficiyada agteeda nijaas waa, nijaas baad soo guratay. Walaysat maaragtay calaqatu, maxay tahay soo saas ma? Walaysat alcalaqatu walmudqatu warutuubatu alfarji binajasin fi lasax. Walaysat ma aha alcalaqatu, ibni aadamku marka la abuurahayo min nudfatin, min calaqatin, min mudqatin, soo maa maraaxishaasu maraa. Marka haddiiba maalan calaqa ay maaragtay gabadhii ka soo dhacdo uurka ahayd, ama maahe maaragtay mudqa ayaa ka timid, ila waa bini aadam, asalki waa bini aadam, minida asalki Shaaficiyadu waxan dhan waxay u celinayaan minidii, ila minida bini aadamka maxay ahayd? Daahir bay, soo maaha? Marka iyagana waa daahir mudqadii, waa qowlka uu rajaxayo Imaam Nawawi. Walaysat mana aha alcalaqatu xinjirtii iyo walmudqatu intii yarayda hilibka ahayd iyo warutuubatu lfarji, farjiga qoyaankiisi, haweenka farjigooda qoyaankooda uu qoyan yahay, binajisin nijaas ma aha fil asaxi, sida saxda ah. Fil asaxi markuu kuleeyahay, kuwan dad baa la haysta oo maxaa hoosta ku jira? Fi saxiixi inay najaas yihiin, fi saxiixi inay, marka madhabka dhexdiisa ku kala jaban, laakiin sheekhu wuxuu leeyahay fil asaxi, isagu saasuu doortay inaysan nijaas ahayn kuwaasi. Walaa yadhuru, marka wuxuu hadda inoo bilaabhayaa najaasadii sidii loo daahirin lahaa, najaasadii sidii loo daahirin lahaa iyo inoo wada. Marka calaqadii iyo mudqadii iyo rutuub alfarji najaas maa sida asaxa ah, maxaa yeelay kulligood mani asalkoodu bani aadam weeyaan, bani aadamkiina maaragtay waxaa weeyaan maaragtay asalkiisu waa daahir. Haddaan idhaahdo waa dhiig, maxaa la samayn marka? Calaqadii mudqadii waa dhiig, ya waa dhiig, dhiiggiina maxaan soo maraynay? Inuu nijaas ahaa. Maxaa kuwa nijaasadii ka reebay marka? Maade dhiig wey bay yihiin hadda, asalkii ma ah dhiigga. Marka haddii dhiig haddii la yidhaahdo maxaad kaga reebay, waa inaad tidhahdo daman masfuuxan aw daman masfuuxan. Iyaga dam masfuuxa marka ma ah, iyaga daman masfuuxan ma ah, ee waa dam fadhiyo oo maarata meesha ku angegay oo kuusmay, saas weeyaan. Saasaa lagaga kaga jawaabaan shaaficiyadu. Ruduubatulfarjigiina oo maarata dheecaan farjiga haweenka ka imaanayana, kaasina maaragtay najaas ma aha, laakiin madyiga hadday madyi ka imaato raggii unbay maaragtay lamid yihiin midda ayada. Maxaa khilaafka marka ku jira ah? Maalan ilaa khilaafku waa inuu thamaro yeesho. Shaaficiya hadda waxay isku khilaafeen rutuubat alfarji oo kale, maxaa maaragtay thamarada ka dhalan karta khilaafkiisa? Qole maxay dhaheen waa daahir, qolana waxay dhaheen waa najaas. Qolada tiri waa daahir, salaaddii way iskaga tukan kartaa, salaaddii way ku tukan kartaa. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin, maalan haddiiba ninkii maaragtay uu xaaskiisa u galmoodo oo ruduubatu farjina ay jirto, madina ayna ahayn, dhiicaankaa farjiga ka soo raacay haddaan kiisa wax ka imaanin, dhiicaankaa farjiga ka soo raacay nijaas ma ah. Qolada le maarata nijaas ma ah. Qolada le waa nijaasna, waa nijaas, waa inaad iska dhaqdo. Macnaha faa'iidada khilaafka ku jirta kuwaasaa ka mid a. Walaa yadhuru najasun, meeshan waxaa taala najaasadii aan soo marinay ee kooxda laynoo soo tiriyey, wax daahir noqon kara ma jira? Wax dib daahir u noqon kara miyaa jira? Waa ka marka najaasadu marka waa laba nooc: najaas maaragtay cayn ah iyo shay mutanajisa. Shayga mutanajiska ee nijaasooba isaga waa la daahirin karaa oo kaa isaga xagga isaga dhig, laakiin shayga nijaasadiisu ay cayn ka tahay oo cayntiisa nijaas u ah, ayigi maalan muxuu cayntiisu nijaas u yahay, sooma? Khamradii haddaan idhaahno qowl jamhuur culamaa ama intay u badan yihiin, khamradii caynteeda nijaas yay u tahay, soo ma? Marka shayga cayn nijaasa ma daahiroobi karaa? Ma daahiroobi karaa? Masale waa meesha. Walaa yadhuru daahir biyo iyo ma waxa laga hadlayo, biyi way daahiroobi karaan oo inaga soo marin. Haddii la badiyo biyihii nijaasta ahaa oo qulatayn la gaarsiiy, maxay noqonayeen? Daahir bay noqonayeen. Shaygan waa shay najaasatul cayn ah, mutanajis ma ah. Walaa yadhuru daahir ma noqonayo najisulcayni, cayntiisu miday nijaas tahay daahir ma noqdo, ilaa khamrun, khamro mooyaane. Khamrana wax caqliga daboola leh, khamradaasoo takhalalad, khal isu bedeshay. Khalkuna wuu yaalaa oo magaalada haddaad rabto meelaha qaarkood khalkood ka soo khalulcinabi way yaalaan. Marka khalkuna waxaas khadhaadh maaragtay laga sameeyey, cinabka laga sameeyey ama timir laga sameeyey oo maaragtay la bedelay ayaa khal la yihahdaa. Marka ama maalan tufaaxa laga sameeyey, kan tufaaxa daaweyn bay ku sheegaan Baalkan tufaaxa ama abolka ay dhahaan. Marka adiga midkaas hadday khamradii saa isu bedesho, maxay noqonaya? Ila khamrada kolka horeba shay maarata daahira laga sameeyey oo cinabkiibaa maarata intii la huuriyo la daboolo wax lagu sameeyey khamre isu bedelay, ama sonkortii, ama maalan maarata tufaaxii baalkii la cunay wixii macaanaa, ama timirtii baa khamre loo bedelay, soo ma? Haddii marka magacii khamranimada ay ka baxaan oo khal la yihahdo, magacii markii hore maxay ahayd? Khamro ayuu, haddana muxuu qaatay magac kaloo la yihahdo khal. Meesha maxaa timid? Waxa la yihahdo istixaala, isbedel. Qaacidadan soo marayna maxaa ahayd? Alxukmu yaduuru maca cilatihi. Ciladii khamranimadu way baxday, ciladii khamranimadu way baxday. Haddii ciladii khamranimadu ay baxday oo magac kale ay yeelatay, daahir bay marka noqotay, daahir bay noqotay. Walidaalika waa ani idiin sheegay, culimmadu hadda joogta waxay uga qiyaas qaateen biyaha maaragtay siwajka ama waxyaalahan ay wadaan bilaacooyinka wasakhda ah, haddii la daahiriyo oo la nadiifiyo oo laga saaro magacii nijaasanimadii in la isticmaali karo ay qaarkood fatwoonayaan. Ayib, maarata istixaala timid, istixaala ayaa timid. Marka istixaala qaarna caan bay ka dhigaan shayga istixaalada, oo maalan Shokani oo kale markuu waxyaalaha wax ku daahir noqdo oo kitaabkiisa ku qori jiray, waxa weeyaan wuxuu maarata istixaalada ayuu ku daraa waxyaalaha maalan wax daahiriya inuu wixii isbedelo. Ilaa khamrun, khamradaas takhalalad, khal isu bedeshay mooyeen, oo maaragtay khamradaas waxay mustathna ka tahay maaragtay walaa yadhuru najis lcayn, walaa yadhuru daahir noqon mahayo najis lcayni ilaa khamrun oo najis lcayna ayaa daahir noqonaysa. Goorma? Markay khal isu bedesho. Wakada waxaa lamida markaa waa marka iyadu isbedeshay, say isaga taalabay khamranimada ka dhamaatay oo wax kala noqotay. Wakada waxaa lamida in nuqilad, haddii laga qaado min shamsin qorax ilaa dilin hoos, meel qoraxay taalay, markaasay khamro aheedo way buraysa, intaad ka qaaddaa maxaad dhigatay meel hoos, markaasay isbedesho khal noqotay, waa isticmaali kartaa, daahir bay noqotay. Ayaa lamida min shamsin ilaa dilin. Wa cagsuhu, cagsi waa maxay? Maaragtay min dilin ilaa shamsin, saas cagsiga noqon. Hoos baad ka qaaday, markaasa qorax dhigtay, cagsigii miday noqotaba khamradii markaa iyadoo daahir bay noqonaysaa fil asax. Asaxna iska jir, saxiix baa ku hoos jiro, qolaale aslan wax daahir noqonaya ma jiro, qolaa diidan, laakiin qowlka saxda ah inay daahir noqonayso weeyaan. Khamradu hadday khalowdo oo khal isu bedesho daahir bay noqonaysaa oo magaceeda meesha uu ka baxo. Laakiin haddii la qaaqaado waay, hadda taa hore iyadu maarata soo dhamaatay, laakiin marka fil asax iyo saxiix ay yeelanayso oo haddaad hooska intaad ka qaado aad qoraxda dhigto, ilaa adaa qayb kule mogta, ama intaad qoraxda ka qaaddo aad hoos dhigto oo marka ay isbedesho, markaas fil asaxi daahir noqonaysa. Qolana ay leeyihin daahir ma ah. Fain khulilad, haddii la takhliiliyo, khal laga dhigo, bidarxi shayin, shay maarata ku tuuritaankii lagu tuuray, falaa, khamrada daahir ma noqonayso. Markaa meeshan moogtahay waa la daawadaaweeye mogta, tane tii hore waxbaba lama daaweynin oo iyadun baa isbedeshay, ama ha iska taalo ama hooskaaba dhig ama qoraxdaaba dhig, laakiin waxba adigu kumaada darin tan, laakiin isbedel baad ku samaysay, isbedel baad ku samaysay, saasay khal ku noqotay, falaa, daahir ma noqonayso. Waxaa kaloo daahir noqda wixii daahirka noqonayay ee najaasatul-caynka lagu tirinayaa. Kow muxuu ahaa? Khamra. Labana waa maxay? Wajildun, maqaara daahir buu noqon, marqaarkaasoo najisan najaasoobo, nijaas noqdo. Muxuu ku nijaasoobay? Bilmowti, dhimasho, bakti. Neef baa baktiyey, maqaarkiisu haddii la gowrici lahaa daahir buu noqon lahaa, laakiin maadaama uu baktiyey maqaarkiisuna muxuu noqonayaa? Najaas ayuu noqon hayaa. Asagana wuu daahir buu noqon, oo fayadhuru wuxuu ku daahir noqon hayaa bidabqihi, in la magdiyo oo dhogorta iyo hilibkaba laga guro, daahirahu, xaggiisa kore iyo maaragtay baatinkiisaba. Baainu ba idinku daray idinka. Wakadaa waxaa lamida baatinuhu cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Marka baatinka oo xagga neefka gudaha ahaa oo hilibkii wixii baa laga guri, daahirkana dhogortii baa laga guri. Marka waxaa laga dhigaya maqaar ama maqaar waxaa tidhaahdaba maaragtay idiin ayaa laga dhigahaya, oon xaggaana waxba kulahayn, xaggaana waxba kulahayn. Marka maqaarka haddii sidaa loo galo neefkii baktiya maqaarkiisi la magdiyana muxuu noqonayaa? Daahir buu noqonhayaa. Waxyaalaha wax lagu daahiriyo maarata dabqiga ka mid ah, dabqiga ayaa ka mid ah.
Maxaa tahaarada wasaaisheeda maxaan soo marinay? Biyaha iyo carada iyo dabqi iyo magdinti iyo waxyaalahaasa maaragtay wasaaisha dahaarada loo isticmaalaa. Istijmaarkii, afartaas shay ayaa maaragtay wasaa'il dahaara lah maaragtay oo loo isticmaalaya. Marka maqaarkiina daahir buu noqonaya. Xadiidka nabiga alay slat slam, xadiid Maymuuna maaragtay, uu dhihi jiray nabigu: "Hallaa intafactum biiyaabiha?" Marka nabigu alay kolkay dhan waa bakti oo maad intifacsataan maqaarkeeda, ma ku intifacdaan buu. Xadiid kalena wuxuu ahaa oo maaragtay maqaarka haddii la magdiyo muxuu noqon hayaa? Faqad dahur, ayuma ihaabin dubiqa faqad dahura, waa qowlka raajixa ah. Ma keliya waxay ka soo reebaan maalan qaarkood waxay ka soo reebaan ayga iyo doofaarka, labadaba qaarkood ay ka soo reebaan, qaarna waxbaba kama soo reebaanba, maqaar oo dhan daahir buu noqon bay kulli haddii la magdiyo. Wakada baatinuhu, gudihiisana waa lamid fi lmashhuuri, daahirkiisa baatinkiisa. Daahirka waxaynu nidhi xagga kore dhogortii iyo wixii baa laga guraya. Baatinkuna muxuu noqonayaa? Xagga gudaha neefka xaggiisa xigo, hilibka iyo wixii ayaa laga guraya cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Mashhuurka marka khilaaf xoog badan ma jiro. Hadduu khilaaf xoog badan Imaam Shaafici aqwaashiisa ku jiro, maxaa la dhihi lahaa? Cala aladhari ayaa la dhihi lahaa. Wadabqu marka magdintii maxay tahay? Magdintii waxaa weeyaan nascu fuduulihi, waxa dheeraadka ee uu wato ee maaragtay ku dhegdhegan in laga gooyo, laga siibo, bixiriifin, wax kululna lagaga siibo, waxyaalaha kulul ee la geliyo ee lagu magdiyo maarata weeyaan. Oo dadka qaarba sibay u magdiyaan, oo maalan qaar geeda u isticmaalan, qaar daawooyin, adugu wixii loo isticmaalaba wax kulul oo hilibkii iyo dhogortiiba guraya haddii la isticmaalo oo shay dhogortii iyo hilibkiiba ka dhammaado, muxuu noqonayaa? Daahir ayuu noqonayaa. Ayuma ihaabin dubiqa faqad dahura, faqad dahura bixiriif maaragtay. Wadabqu maaragtay dabaqiina magdintii waxaa weeyaan nascu fuduulihi, maaragtay nascu fuduulihi, wixii maaragtay ku yaalay fuduulka, wax dheeraadka la socda, dhogorta iyo hilibka iyo maqaarka la socda oo laga siibo, laga baabiyo, bixiriifin, wax kaloo lagaga baabiyo. Bixiriifka sheekhu waxa uu leeyahay xiriifka ama nijaasa noqdo ama daahir noqdo, wuxuu doona baa noqdo, laakiin wuxuu saa u leeyahay maaragtay wuxuu soo reebaya waxyaalaha qaarkood oon la ogoleyn oo uu ku leeyahay dabqi ma noqonayso, magdin ma noqonayso. Ka shamsin, qoraxdii, laa shamsin baan ujeedaa, laa shamsin, qorax maya. Qoraxdaasaad dhigto maqaarkii dhogortiina way ka buubtay, hilibkiina uu ka dhamaaday, neef baktiye maqaarkiina wuu ah. Maqaarkana mar walba yuusan iskaga kiin darman. Maqaarkan ka hadlayna waa maxay? Waa neef baktiyey, ama hilibkiisa hala cuno ama yaan la cunin, waxaan ay iyo doofaar ka ahayn. Ayib, marka qoraxdaasaa la dhigay maaragtay waxba daahir kuma noqon hayo. Wa turaabin, caro haddii loo isticmaalana daahir kuma noqonayo. Haddaa intaad god u qodo ood caro geliso ama caro marmariso, caradaasina iyadana waxba maarata uma tarayso. Walaa yajibu, ma waajibayo, almaau, biyo waajib ma aha, fii athnaai dabqi, markaa la magdinay biyo in lagu dhaqo waxba waajib maaha, fi lasaxi, sida saxda ah. Sida saxda ah inaad biyo ku dhaqdo waxba maaha. Maxaa yeele ayumaa ihaabin dubiqa buu nabig alay salatu salaam, la dhaqa ma dhihin. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, daahir buu noqday nabig alay salatu salaam. Ayumaana maarata waa asmaada cumuumka ah waayahay. Walmadbuuq marka markii la magdiyo ayaa waxay leeyihin Shaaficiyadu, markii la magdiyo dhogortii iyo hilibkii wixii dhan laga dhameeyo markaasaa la dhaqi. Walmadbuuqu, kii la magdiyey, ka thawbin, maruu la mid yahay, maradaasoo najasin, nijaasa ah. Mare nijaasa maxay daahir markaa ku noqon jirtay? In la qaso ma. Marka maqaarka markaasaa la dhaqahaya. Waxay ka cararayaan wixii lagu hagaajinayey inuu nijaastii wax meesha ku reebo oo iskula dhagaan. Sidaas daraaddeed siday nijaasta uga dhammaato marka kabacdi waa la dhaqi bay ku leeyihiin. Walmadbuuqu, kii la magdiyeyna, ka thawbin, maruu la mid yahay, maradaasoo najasin, nijaas ah. Ka thawbin, mara oo nijaasa weeyaan. Macnaha waa qiyaaska wixii la dhihi jiray ama tashbiiha. Wamaa najisa, wixii nijaasooba, bimulaaqaati shayin. Hadda markaa nijaasadii sidii la isaga dhaqi lahaabuu kuu bilaabay. Nijaasadii sheekhu dabada isugu qabtay, laakiin kitaabkii yaraa Safiina wuu kala qaaqaadi jiray. Muxuu kala qaadi jiray? Muqallada iyo mukhafafa iyo mutawasita. Marka muqalladii ba inoo soo hormariyey. Nijaasada muqalladada midda weyn see loo dhaqi waat. Marka wamaa wixii, wamaadaas waa shay kasta ogaada, najisa, nijaasoobay, ma mara, ma gacanba, ma weelba, ma dhulba, wuxuu doonaba ha noqdo. Wamaa najisa, wixii nijaasooba, bimulaaqaati shayin, shay la kulankii oo maaragtay min kalbin ay xaggii ka ahaaday, qusila, shaygaa waa la dhaqi, Sabcan, 7 jeer baa la dhaqaa, 7 jeer ayaa la dhaqayaa shaygaas. Ayib, markaasaa maaragtay ixdaaha midood bituraabin, toddobada mid kamida maxaa lagu darhayaa? Bituraabin, caro ayaa lagu darhayaa, wax kale laguma darhaya, caradaasa lagu darhayaa. Marka shaygii muqalada, najaasada muqalada waa midda eyg oo kale, tan doofaarkan lamid buu dhihi doonaa, lakin layskuma raacsana, layskuma raacsana. Marka aygii markaa nijaasadiisii 7 jeer baa la dhaqhayaa. Aygu weelka hadduu dhex geliyo 7 jeerba maarata, hataa ayo fara badan hadday hal weel ka cabaan, hal weel ayay ka wada cabeen ama nijaaseeyeen, maxaa la samaynaya? Hal meel ba afka la wada galeen, weelkan 7 ay ama 8 ay ba afka la gashay, kiiba magooni baa loo dhaqi mise halkaa mar baa ku filan? Halkaa mar baa ku filan, sida culamada qaar leeyihin. Qaar waxay leeyihin mid walba goonidiisa loo dhaqahaya, 7 jeer ba mid walba la dhaqi, laakiin taa cusri baa ku sugan, culays baa ku sugan. Ee maxaa ku filan? Hal mar baa ku filan. Ayib, Imaam Shaafici waxyaalaha loo waxaa kamid ah ruuxi hadduu hilib ay cunana afkiisa loo daahirin, waa in 7 jeer mid carro lagu daray la dhaqa buuri. Hilib ay hadduu cuno mar 7 jeer oo mid maaragtay lagu dhaqahayo, caradii lagu darhayo oo cara biyi, cara biyaha, cara cara ah, calow ah la gelinhayo ayaa lagu daahirin buu raxmatullah caleyh. Gusila waxaa la dhaqaya sabcan, ixdaaha midood bituraabin, caro. Riwaayada xadiidka marka mid waxay leedahay awlaahunna, midda ugu horeysa. Riwaayana maxay leedahay? Ukhraahunna, ta ugu dambaysa laga fahmay sooma? Waa laba nas oo laba riwaaya. Marka maxaa laga wadaa? Shaaficiyada iyo ragga lamidka way kulmiyeenoo waxay dhaheen maaragtay maadaama shaygu mutlaq iyo muqayad waa la isku xambaari jiray soo maa, laakiin shaygu markuu laba qeyd uu leeyahay laazim maaha inaad mid maaragtay inaad labadiiba qaadato, ee waa inaad maaragtay mid kamida qaadato. Marka mid bay doorteen, waxay doorteen ukhraahunna, midda ugu dambaysa, sababto inta hore biyuhu inay daahir ahaadaan. Marka maxaan jeedaa ixdaahunna, haddii aad muqayadka raacayso ama waxaad qaadan lahayd ulaahunna ama waxaad qaadan lahayd ukhraahunna. Maadaama naski marka muqayad yahay oo laba maaragtay si uu qaydan yahay oo mid ulaahunna ku qaydan yahay, midna muxuu ku qaydan yahay ukhraahunna, marka mutlaqaasoo kale waa la iska muqayadkaasoo kale faraha laga qaadaa cinda Shaaficiya. Waa masaaisha maalan hadday xanafiyadu ku bushiyaan, ila xanafiyadu ma qabaan xamlu lmutlaqa cala almuqayad. Hadduu nin xanafi uu yidhaahdo maadaama madhabka shaaficiyada u nasab sheeganayso maxaad meeshan ugu camalfali weyday oo ulaahuna ama maarata ukhraahuna mid u qaadan weyday? Jawaabtu waxaa weeyaan maadaama naski uu yahay muqayadun min maarata min jihatayn, mulzam kuma ihi, mulzam kuma ihi, meel mid maan iska dooran hayaa, mid maarata kamida toddobadii kamida. Ayib, qusila sabca baa la dhaqaa, ixdaahuna toddobada mid ixdaaha toddobadii midood baa bituraabin, caro lagu darahayaa, wax kaloo ka gudanayana malaha, caradaa keliya unbaa ku filan, caradaa keliya yaa ku filan. Waxaa la sheegaa hadda in la fiiriyayo la ogaado caro un maarata jermiska eyga inay goynayso. Waladharu, sida muuqashada badan, tacayunu maaragtay aturaab, carada inay caynoobaysa waay, sidaasaa adhar ah, sidaas ayaa adhar ah. Ayib, masalada meesha soo gelidka waxaa kamid ah eyga hadduu weel madaxa geliyo, weel buu madaxa geliyey, weelkaasina biyaha ku jira, biyihii markaa eygu afkiisa angegan yahay hadduu soo baxo, weelkii biyaha ku jiray afku la galay, inagu mayna arkaynin, markaasuu haddana maxaa soo baxay? Afkiisiyo angegan. Biyihii ma nijaas ba mise waa daahir? Ya asal inay daahir yihiin. Maxaa walaqa maarata idaa walaqa alkalbu baa la rabay, mogtahay wax wuluuqa ka muuqday, wax qoyaana afkiisa ka muuqdana meesha ma yaalo, meesha ma yaalo. Marka inuu maaratay daahir uu yahay ayaa la xukumahayaa oo nijaasadiisa lama xukumahayo. Sidoo kale afkiisoo qoyan xataa hadduu soo baxo, inaguna aynaan arkaynin inuu biyaha afka la galay, laba maarata laba wej bay shaaficiyadu leeyihin. Qolna waxay leeyihin biyihii waa maarata waa nijaasoobayaan hadday yar yihiin, qolna waxay leeyihin ma nijaasoobayaan, waxba maanaan arkayna. Asalka waxay ahayd inaan waxba arkayna, asalka waan iskaga camal falayna. Biyo qolatayn ka yar hadduu aygu afka la galana, dee maxaan soo marnay shaaficiyadu biyaha qolatayn ka yar hadday nijaaso la kulmaan inay nijaasoobayeen. Biyo qolatayn dhan oo war dhan oo iska fadhida ama weel dhan ama balli dhan oo biyo meel fadhiya hadduu ay ka cabo, biyahaas ma nijaas bay noqon? Ma nijaas ma noqonayan kuwaas iyaga, ila biyihii way badan yihiin. Ida balaga almaau qulatayn maarata lam yaxmil khubutha khabutha khabuth maarata marka kuma dhacayo, ay kuwa waxba ma yeelhayo.
Wa ana alkhinziira doofaarkiina ka kalbin ay oo kaluu yahay, ay oo kale weeyaan. Ay oo kale macnaha lama wado oo ay iyo doofaar way isu egyihiin kadaa lagama wado, waa xagga maarata dhaqitaanka, waa muqallada ayuu ka mid yahay. Laakiin sida saxda ah maarata doofaarka iyo aygu isku si looma dhaqahayo. Maxaa yeele ayga nas baa ku soo arooray, doofaarka laakiin wax nasoo ku soo arooray dhaqitaankiisa maarata ma jiro. Walidaalika baan sida aygo kale loo dhaqayn qowlka saxda ah. Walaa yakfi kuma filo turaaban cara kuma filo najisun. Shaaficiyada markii la weydiiyo maxaa doofaarkii eyga isaga kala qiyaasateen, qaarkood waxay dhaheen maaragtay doofaarkaaba ka sii xunba oo Ilaahay uu yihi fa inahu rijsun, marka likhubthi uu ka sii xun yahay daraaddeed baan maaragtay yaa loo marinaya, saasoo kale leeyahay. Qiyaas alawlaa waxa la yihahdo waay qiyaas alawlaa. Walaa yakfi kuma fila turaabun caro oo najisun nijaasa, ilaa cara mid lagu daray samayna caro nijaasa, haddaad nijaastii maad nijaas kusii dartay, nijaastii umaad nijaas kusii dartay. Ayib, walaa mamzuujun mid lagu daray oo bimaa'icin la qooyey, caro la qooyeyna, caro angeg inaad soo qaadataa la rabaa oo aad maarata iyadii biyihii iskula dhaqdo, laakiin caro dhoobo oo qoyan iyadana ma kugu filan tahay? Maya, fil asaxi wey, laakiin sida saxiixa laakiin hoosta ku jirta waxaa weyaan inay kaa gudayso labadanba, inay kaa gudayso. Ayib, turaabu najisun walaa mamzuujun mid la qasay oo wax lagu daray oo la qooyey bimaa'icin wax qoyan lagu daray fil asaxi sida saxda ah, fil asaxi sida saxiixa ana yakfi waayo. Carada oo maarata biyo wax qoyan lagu daray way ku filan tahay, saasay leeyihin qolada kale. Wamaa najisa wixii nijaasoobay. Hadda nijaasadii waxaan ka soo baxnay muqalladadii, haddana maxaan galaynaa mukhafafadii. Mukhafafada ilmo wiilka yar aan weli wax cunin baa soo maa, caano mooyaan aan wax kala quudanin, ilmaha yar ee xawleyn maalan ama ka hooseeya aan weli wax kala dhadhaminin, caanaha mooyaan aan cunto ka dhiganin, kaa nijaasadiisa waa la rusheeya waat. Marka wamaa najisa wixii ku nijaasoobay bibawli sabiyin wiil yar kaadidii, ma saxaradiisa ma ogaada, waa kaadidiisa, kaasoo lam yadcam aan cunin oon quudanin hayra labanin caanaha kayrkood, nudixa waa naska iyadana waa xadiid un, xadiidkaas saa ah, nudixa biyaa lagu maarata shab shab lagu siinaya, waxba maarata lama dhaqahayo. Nudixa waa la rushayn waay macnaheedu, nudixa biyo ayaa lagu rushayn, dusha lagaga shubahayaa. Wamaa najisa wixii nijaasooba, marka wiilkii haddii laga saaray gabadhii yarayd maarata iyada waa laska dhaqi, oo xadiidka nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Sababta maxaa loo kala duway? Qiila waqaala, way badiyeen maarata, ama xadiidka shuraaxda ha noqoto ama fuqahada ha noqoto, way cileen, cilooyin badan bay sheegeen. Laakiin sheekha saaxibu damiiri raxmatullah aleyh, saaxibu maarata waxaa Najm Alwahaaj wuxuu leeyahay wa aqwa maa qiila fi dalika, waxaa weeyaan waxa ugu xoog badan cilooyinka la sheegay inay nafta bini aadamku wiilasha ay jeceshahay xambaaraan, mar walba la qaaqaado, gabdhihiina waxoogaa laga xishoodo oo laga cararo. Marka sidaas daraaddeed baa maaragtay gabadha kaadideeda loo dhaqahayaa, wiilka kaadidiisana aan loo dhaqaynin. Laakiin wallahu aclam, xaqiiqada ilahi baa og, tanna adaa dhalay, kana adaa dhalay, laakiin ilahay baa kala duway un. Ilahay baa kii uu ku siiyaba, ilahi muxuu yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa qeyb Ilaahay maaragtay, gabadhuna waa hiba min Allah, weliba iyadaa la hormariyey, wiilkuna waa hiba min Allahi subxaana wa tacaala. Mid mid kaa xiga iyo mid mid aad ka jeclaanaysa ma laha. Inay gaalnimo iyo islaamnimo meesha ay timaado ama macsiyo iyo maaragtay daaca ay imaato mooyeene, nacayb kale meesha ma yaalo. Wamaa najisa wixii nijaasoobay bigayrihimaa, bigayrihimaa damiirka xageed u celin, gayra almuqalladati walmukhafafa, ama gayra nijaasati alkalbi walkhinziiri wa nijaasati maaragtay asabiy, labada wixii ka soo hadhay oo maarata waa midii mutawasidada ahayd. Markaa sidaad u dhaqi lahayd waata marka iyada tii muqalladada aragta sida loo dhaqahayo, mukhafafadiina sida loo dhaqaya aragtay, tii labadaa udhexaysay see loo dhaqi waay. Marka see labadaa tii udhexaysay loo dhaqay, ilmihi yaraa aragna wiilkii yaraa meesha maaragtay ha ku khaldamin oo daahiriya kutaabtooda haddaad ku aragtaan maaragtay bawl lghulaami, iyaga waxay leeyihin waa rag oo dhanba, ya bawl lghulaami waa rag oo dhanba. Ghulaam mid qaangaar iyo mid yarba waa la yidhaha soo maa, waa wiilal oo dhanba, wiilal oo dhan baa soo gelahay, lakiin qowlka daciifka ogaada. Wamaa najisa wixii nijaasooba bikayrihimaa labada kayrkood oo ay iyo doofaar oo isku dhinaca ama ilmihii yaraa oo dhinaca kale wiilkii yaraa, in lam yakun haddaysan ahayn caynun, cayn haddaysan ahayn, khabaru kaanada away, in lam takun baan ujeeda, in lam takun haddaysan ahayn caynun, cayn haddaysan ahayn, ya kaanadan oo kale waa kaana taama oo maarata naaqisa ma ah, Taamadan maxay ku gaabsataa? Marfuuc keliya qaadataa. Dad wax u kordhamay maa jira? Caynan wax u qoray waa maya. Marka kaanadu markay marfuuc keliya ku gaabsato waxaa la yihahdaa kaana taama. Wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan oo kale, ama in lam takun caynuntan oo kale. In lam takun haddaysan ahayn caynun, cayn haddaanan la helin oo wax ka muuqda, bimacnaa wujidana way noqon kaanad. Markaa haddaan la helin caynun wax la arkay, caynun wax isha lagu arkayo, caynun wax isha lagu arkayo haddaysan ahayn oon la ogaanin, kafaa waxaa ku filan jaryulmaai, biyaha in lagu shubo, biyihiina dul socdaan. Meeshan maradan kaadi kaa gaadhay, mana muuqato, mana urayso, waxba kuma maarata, kaadina way kaa gaadhay, biyo ku dul shub, waa ku filanta. Biyahaas inaad maarata ku duldureeriso ayaa ku filan. Waayahay, wamaa najisa wixii nijaasooba bikayrihima labadaa kayrkood ku nijaasooba, in lam takun haddaysan ahayn caynun meeshii wax la arkayo isha lagu arkayo, kafaa waxaa ku filan jaryulmaai, biyo in lagu socodsiiyo lagu duldureersiiyo ayaa ku filan. Marka meesha waxaa kaaga soo baxay nijaasada mutawasidada waa laba nooc, maaragtay xukmiya, maarata safiinan uu sheegi jiraan umalayna, iyo cayniya, mid la arkahayo iyo mid aan la arkaynin oo baaba'day, labadaas u qaybsamahayaan. Marka xukmiyadii midaan oon la arkaynin oo aragga lagu arkaynin biyahaasaa ku filan. Cayniyadiina taa keyrkeed weeyaan oo iyada waa in la dhaqo oo meesha laga zuuliyo. Wain kaanad hadday tahay, kaanad xaggee loo celin? Kaanada waxaa loo celaa cayntii. Haddii cayntii la hayo oo cayntii ay jirto, wajaba waxaa waajibi isaalatu acmi. Haddaba cayn meeshii ay jirto maxaa waajib noqonaya? Saddex shay in meesha laga saaro. Isaalatu acmi, urur dhadhankii nijaasada waa inuu meesha ka baxaa. Ayib, marka wuxuu maaragtay kuwaas qaarkood saddexdaba israacinayeen kan, laakiin wuxuu soo reebahayaa sheekhu maaragtay midabkii iyo urkii maarata hadday adkaadaan waay. Laakiin markii ayna adkaanin saddexda waa la saari, dhadhanka waa la saari, bidhaanta meesha waa laga saari, urkana waa laga saari hadday suuragalta. Laakiin waxa inta badan la saari karin waa bidhaanta iyo urka. Oo marada haddii dhiigga si fiican u galo waxaa laga yaaba in la goyn waayo, wuxuun kasii muuqdo soomaa, oo maaragtay bidhaanteeda meesha kasii muuqato. Urkii waxaa laga ruuxii inuu ama ilmo yar saxara ka dhaqo ama isagu iska dhaqo istijeysto, oo gacantiisa hadduu ursado ay weli kasii urayso. Kuwaasoo kale waxba dhib ma laha, kuwaasoo kale waxba dhib ma laha, ilaa cayntii waad zuulisa moogtahay, urkiina wuu gu'i waaye, waxba dhib mala mid ah. Walidaalika wuxuu yiri walaa yaduru, ma dhibayso oo baqaau lownin, midabka hadduu baaqi ahaado, aw riixin, baqaau riixin, urkii hadduu baaqi ahaado. Laakiin maxaa shardi ah labadaba? Casura uu adkaadayoo zawaaluhu in la zuuliyo la baabi'iyo. Haddii la zuulin karo waa la zuulin, laakiin haddaan la zuulin karin waxba maaragtay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum, aayadahaasaa ku tusinaya. Waayo wafi riixi urkii mar sheekh isaga wuxuu ku yidhi walaa yaduru baqaau lownin aw riixin buu ku yidhi, moogtahay casura maarata casura zawaalu in la zuuliya ay cuslaatay dhib male buu ku yidhi. Walaa yaduru ma dhibahayo baqaau lownin, midabkii inuu baaqi ahaado hadho, baaqi waa hadhitaan, aw riixin, baqaau riixin bay ku cadfan tahay, urkii inuu baaqi ahaado kuwaasoo casura uu cuslaaday, zawaaluhu zuulintiisa cuslaatay, kaa waxba dhib malaha. Laakiin wa fii qowlin, qowl baa wuxuu le wafi riixi, waxaan u jeedaa urkii qowlun baa leh, maarata way dhibi qowlun. Marka wafi riixi qowlun baa ah, maxaa laga wadaa? Hadday nijaasadu weli sii urayso meesha daahir ma aha yuu qowlkaasi leeyahay, laakiin sida raajixa waxba dhib malaha. Qultu waxaan ku idhi buu leeyahay sheekhu, fain baqiyaa hadday isla hadhaan macan, ya soo maarata, fain baqiyaa marka hore mid mid baa hal mid baa joogay, ila kelimatu aw maxay kuu faa'iideen? Kelimatu aw markuu ku leeyahay walaa yaduru baqaau lownin aw baqaau riixin, waa midkood awda maarata, labadii islama kulmahayaan, meesha ma soo wada gelayaan, awda cadafka waad garanaysaan. Marka labadii mid baa laga yaaba inuu meesha ka baxo intaasa qaalibka, inkastoo maaragtay ka duwanaan karto oo marmarka qaarkood bimacnaa wow noqoto, bimacnaa wow ay noqoto, oo qur-aankan aad ku arkay oo maaragtay qisadii Nabi Yuunus oo kale, wa arsalnaa calayhim ilaa 100,000 aw yaziiduun. Marka haddaad tiri aw yaziiduun oo aad maaragtay takhyiir ama shaki aad wax geliso, waad khaldamaysaa. Awda bimacnaa wow oo kale noqonaysaa, way kasii badan yihiin waa. Marka marmar inkastoo saa noqotay, laakiin hadda fiqigan dul taaganahay awdan waa mid mid, ama ur baa jooga ama maxaa jooga, Dhadhan baa jooga, saas waay. Laakiin imaamku wuxuu yiri labadiiba haddii laisla helo, marka urkiina waa joogaa, dhadhankiina waa joogaa, meesha ma daahir bay noqotay mise daahir ma ah? Daahir ma ah sida saxiixa. Wuxuu yiri marka fain baqiya urkii iyo dhadhankii, ha ama lownkii baan jeeda, dhadhankii waa inoo soo horreeye, anaa khaldan. Fain baqiya hadday baaqi noqdaan oo lownkii oo midabkii iyo urkii labadaa ay joogaan, dara waa dhibahaya macan macan si wada jira oo labadoodiba ay joogaan, dara meesha way dhiba cala saxiixi, oo shayga daahir ma aha. Maaragtay, haddii la uriyo way uraysaa, haddii la fiiriyana way ka muuqataa, labadiiba way isla wadataa, labadiiba way isla wadataa, taa way dhibi. Lakin haddii midkood joogo, waa tii hore masalada hore aan soo maraynay waay. Cala saxiixi, saxiix hadduu ku yidhaahdo maaragtay qowlka maaragtay muqaabilka daciif ah, muqaabilkiisa daciif ah waayahay. Wallahu aclam buu kule sheekhu. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa oo markaad nijaasa dhaqi seed u dhaqi baafkii ama weelkii saxanka meeshan ku yaala, miyaad biyaha dhex dhigi weelkii nijaasta ah ama maarata maradii nijaasta ama gacantii nijaasta miyaad dhex gelini? Biyihii oo yar waayo, laakiin biyihi hadday badan yihiin dhib ma laha. Biyaha markay badan yihiin, qolatayn ay ka badan yihiin, haddaad dhex geliso iyo haddaad kor kaga dhaqdo dhib ma laha, ilaa inay doorsoomayaan mooyeen, oo saddexdii awsaaftii midabyadii mid kamid ay ka doorsoomayaan mooyeen, saddexdii shay, saddexdii sifa mid kamid ay ka doorsoomayaan mooyeen. Wuxuu kuri markaa hadday biyihii yar yihiin waxaa la shardiyaa inay biyuhu kor nijaasada kaga imaanayaan, oo maradii way hooseysaa soo maaragti, biyihin xag kor baad kaga dhibcinaysa. Waa sida istijadoo kale, waa maaragtay fiqiga Shaaficiy uu maalan istimbaaday. Xagee ka istimbaaday? Xadiidkan dhahaya markaad soo toostaan, midkiin markuu soo tooso habeenka hurdada ka soo tooso, biyaha yuusan gacmaha la gelin, soomuuna dhihin nabigu caleyh salaatu wasalaam? Ee ha dhaqo. Bal fiir marka meesha fahamka culimada day, yaan la gelin intii waa nijaasti biyihii yaraa nijaasti la dhex gelinin waay. Hala dhaqadii hadday nijaas yihiin way daahirooba, kor bay kaga yimaadeen buu ka qaatay. Ila kolka la dhaqayo wax la dhaqayo mugti waa wax kor lagaga shubay, marka meeshaasu ka qaadanahayaa, ha dhaqadaas ayuu ka qaadanaya imaamku inaan maarata lagu dhex ridin. Walidaalika wuxuu kuri yushtaradu waxaa la shardiyaa wuruud ulmaa, biyuhu inay kor kaga yimaadaan, kusoo arooraan. Wuruudku macnaha waa kor bay kaga shubahayaan ayaa ku imaanahaya, kusoo aroorahaya, saas ayaa la shardiyaa buu leeyahay. Lalcasru in maaragtay la jijibiyo oo la majiiro oo la tuutuujiyo, biyihii la marmaroojiyo maradii, waxba shardi ma ah kaas isaga. Lalcasru fi lasaxi, laakiin qowlka kale asaxa ka horjeeda muxuu leeyahay? Casrigii waa waajib buu noqon, maarata casriga waajib buu noqonaya, saasuu leeyahay. Qowlka labaad yushtaradu alcasr waay, binaan oo masalada maaragtay inay maaragtay arrintu ay nijaas ahayd, marka nijaasadina meesha waa in laga saaro waay, waa in laga saaro, saasuu leeyahay. Ayib, waladharu sida muuqashada badan dahaaratu ghusaalatin, ghusaalo daahir noqoshadeeda weeye, taasoo tanfasilu soo go'aysa bilaa tagayurin doorsoon la'aan, walxaal qad dahura uu daahir noqday almaxalu, meeshuna ay daahir tahay. Marka aad istijaysanayso kaba soo qaad ya meesha haddaan Shaaficiyada raacno, waxaa weyaan markaad istijaysanayso, biyahaad ku istijaysanayso, saxarada iskaga dhaqayso, hadday kugu duulduulaan biyahaas, maxaa le biyaha maxaa leeyahay? Ghusaalo ayaa leehdaa, ghusaalo ayaa leehdaayo, waa kuwii wax lagu dhaqay, waxbaa lagu dhaqay. Marka biyaha wax lagu maydhahayo, wixii kugu soo finiina ama ku soo gaadha ama la maaragtay la uruuriyo, goormay nijaas noqon, goormayse daahir noqon? Meeshu hadday weli nijaas tahay, yaa u fiirso, meeshu hadday weli nijaas tahay, maaragtay biyahaas waa nijaas soo go'ay, meesha ka soo go'ay, iyagoo doorsoomay oo nijaastii doorisay hadday soo go'aanna biyahaasi waa nijaas. Laakiin meesha aad dhaqayso maray daahirooday kabacdi hadday tahay, biyihii aad ku dhaqday ee kugu duulduulay biyaha ma daahir ba mise waa nijaas? Kuwa iyaga waa daahir, waa daahir, laakiin waa mustacmal bay leeyihiin, waa sida weysada kuwii loo isticmaalay oo kale, waa mustacmal bay markaas noqonayaan dambe. Markay daahirka noqonayaan maxay noqonayaan? Mustacmal. Waa maan daahir hayru mudahirin, waa biyo naftooda daahir u ah laakiin aan waxba dahiri karin, saasay leeyihin. Marka walghusaala maarta waladharu sida muuqashada badan ee muuqata waxaa weya dahaaratu ghusaalatin, wixii wax lagu dhaqay daahir noqoshadeeda waaye, kaasoo tanfasilu, khusaaladaasoo tanfasilu soo soocmayso, ka soo go'aysa meeshii lagu dhaqay, bilaa tagayurin doorsoon la'aan.
Walxaal qad dahura uu daahir noqday ama dahara, labada waa laga. Walxaal qad dahara ama tahura calaa wasni facala iyo facula, labada waa ku banaan, kaan soo maraynay. Walxaal qad dahara uu daahir noqday oo almaxalu meeshuna ay daahir noqotay. Maarata mudaaracooduna waa isku mid, mudaaracooda waa isku mid, yadhuru way labadaba, dahara yadhuru iyo tahura yadhuru. Walow tanajasa hadduu nijaasoobo maa'icun, ya maa'icun baa nijaasoobay kaasoo tacadara ay cudur maaratay cudurowday tadhiiruhu in maxaa idin qoran? Ya tacadara tadhiiruhu sooma aha. Walow tanajasa hadduu nijaasoobo maa'icun wixii qoyanaa, waa caanihii, maaragtay subagii, malabkii, waxyaalaha noocaas oo kalea. Tacadara waxaa cuduroobayan suuragal ahayn tadhiiruhu in la daahiriyo suuragal ma aha, tadhiiruhu in la daahiriyo suuragal ma aha kaas isaga saasuu leeyahay. Waqiila qowlkaas wuxuu leeyahay yadhuru waxaa daahiroobahaya adduhnu subagii biqasli haddii la dhaqo, subagi asaga haddii la dhaqo ama biqusli waxaa tirahdaba haddii la dhaqo daahir buu noqon buu qiilku isagu leeyahay. Subaga markaa hadduu fadhiyo iyagoo dhib yarta waa xadiidkii alquwa maa xawlaha, maarata jiirkii meesha ku dhacay isaga iyo maaragtay jiirka wuxuu ku tusinaya waa waxyaalaha adilada loo deliishanaya meytadu inay nijaas tahay, baktigu inuu nijaas yahay, ila nabigu tuura buu maagtahay isaga iyo wax hareerihiisa. Marka subag hadduu fadhiyo wuu dhib yaryahay isaga intaa iyo isaga hareerihiisa la isla tuuraya. Laakiin hadduu subagii maaragtay uusan fadhinin uu dhalaashan yahay oo nijaase ay ku dhacdo, see loo dahirin? See loo dahirin? Qowlku madhabku waxa weeyaan inaan la daahirin karin. Wax maayic oo la daahirin kara maxaa jira? Wax maayic oo la daahirin karo biyo unbaa jira. Waa kaan soo marray walow kuuthir aan soo maraynay, biyaha iyaga haddii la badiyo daahir bay noqdeen, nijaasnimadu bay ka baxeen. Laakiin wixii ka soo hadhay lama daahirin karo. Caano hadday kaa nijaasooban waa iska daadin, ila iyaga qolateen inay qolateen ma kala laha. Haddii marba caanihii kaa nijaasoobaan horey baad ka daadinaysaa. Malabkii saasoo kale, wax kastoo maayic ah. Kan markaa subaga qowlka uu ka soo reeba wuxuu leeyahay biyaha subaga isaga la daahirin karaa, biyaha lagu shubi. Marka biyaha iyo subaga markii laysku darana biyaha hoos mara, marka biyaha hoos laga sii dayn daahir buu ku noqday qiilkuu leeyahay. Laakiin qowlka madhabka muxuu leeyahay? Ya daahir ma noqon hayo. Walow tanajasa hadduu nijaasoobo maa'icun shay qoyan oo dareero ah, waa mareero dareeraha wixii dareerahaya, tacadara way cudurowdo. Maxaa cuduroobay? Tadhiiruhu in la dahiriyo, in la daahiriyo daahir laga dhigo meesha ka baxday qabso waa masalo. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay yadhuru maarata waxaa daahir noqon haya adduhnu subagii baa daahir noqonoo see subag daahir ku noqon? Biqaslihi, bisababi qaslihi, dhaqitaan la dhaqay ayuu maaragtay subagu isagu daahir ku noqon hayaa, saasuu maaragtay qiilku uu leeyahay. Laakiin qowlka raajixa ee madhabka wuxuu leeyahay maaragtay daahir ma noqon karo, ee waxa weyaan nijaas ayuu ahaanoo ku leeyahay. Maaragtay qowlka kale oo imaam Shaafici qadiim waxa weeyaan maaragtay mise kanaaba qowl ahaaba. Ayib, waqiila buu ahaa ilankan qowlka kole shaaficiyada xooga badan waxa weeyaan inuu maaragtay uusan daahir noqonayn. Baab baan gaarnay miya? Baab tayamum insha Allah berri aan isla dhamayno. Galabta amar hore shoo ka baxnay ya cashirka diyaar miya?